بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaartii iyo culimmadii iga horeysay baa cabirtay wakhtiga la jooga iyo maqaamku inta uu leegyahay, intaba iyagaa cabiray. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga sheekeynayo waa xabiibuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wakhtiguna haddee waaba iska kooban yahay oo waa wakhti aada iyo aada u kooban weeye. Marka in kelmad afkeenna aan ku carfino ama maqaamkeenna majliska aan fadhino aan ku carfino maahe, hadda wax kaloo laga gaari karaba lama arko. Nabigeennu aad buu inoo jeclaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Mar walbana wuxuu jeclaa inaynu badbaadno oo raxmadda Ilaahay subxaanahu watacaala intaan kaga guulaysanayno inaanu badbaadno. Waxyaabihii danqinayay waxaa ka mid ahaa nabiga Qur-aanku mar wuxuu akhriyey Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka xikaayoonayey: "Rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim." Iyo Nabiyullaahi Ciisa aayaadkii Qur-aanka suuratu Ancaam u dambeeyey: "Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid." Aayaadkii u dambeysay nabigu: "In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Nabigeenu sal Allahu calayhi wasalam aad buu isu bedelay, wuuna ooyey, dabadeedna sujuud buu la dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray sayiduna Jibriil calayhi asalaam wacalaa nabiyina wacalaa jamiici alambiyaai walmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin, isagoo oo uga xog ogaalsan waxa uu ku sugan yahay xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. U tag oo soo weydii baa lagu yidhi. Arrintaas warbixintii xogtii de Ilaahay wuu hayay, sida Jibriil uu soo waraystay, dib buu u laabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuuna xogtii gaarsiiyey isagoo uga xog ogaalsan. Nabiga waxaa danqinaysay ambiyada Ilaahay oo tafwiidka samaysay ummadoodii, isaguna uu rabo ummaddiisa ilaa meesha ugu dambeysa inuu xaaladooda la socdo oo Ilaahay subxaana watacaala dee uu uga shafeeco qaado. Oo waxaa ku dhahdaa baa leeyahy: "Ina sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka." Ilaahay wuxuu ballanqaad buu siiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: annagaa ku raadigelinayna ummadaada, annagaa kugu raadigelinayna, wax dhiba arki maysid, mana xumaynayno, mana ku xumaynayno. Sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka. Riwaayaadka qaar waxay cabiraan nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii ay soo degtay "Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa", wuxuu yidhi: ma qancayo, raadina ma ahaanahayo, wawaaxidun min ummatii fi nnaari, isaga oo ruux ummadayda ka mid ihi naarta uu ku jiro. Macnaha innagaa waxaa marka laynaga rabaa inaynu noqonno umma maxamediya, umma ku tilmaaman ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigu ballanqaad Ilaahayuu haystaa ruux ummaddiisa ka mid ihi inaan lagu xumayn, lagu murgin, Ilaahayna uu qanciyo oo raadi siiyo. Aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allahu cana khayran. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat.